Qaramaysay ciidamo maleeshiyaada oo halkooda lagu qaramayn jiray oo halkooda lagu inta lagu register laga dhigay halkaa ku qaadan jiray mushaaharadoodii iyo waxoodoo dhan. Markaa horta dee qaab noocaas wey iyo qaramayntan annagu aan wadnaa ay noqonaysaa. Ma hadda qaramayn kaleba farsamo kale ama meelo kale wax loo riixaya maaha. Marka dadka laftigooda u baahan inay fahan ka haystaan qaramaynta la wado. Maaha qaramayn ciidanka inta lasoo qaado lagu misagaraynayo la keenayo maxay ahayd eeg bahasha qaramaynta laftigeedii baanay dadku isla fahminba. Marka haddee ciidamadu baa qaab noocaas annaga kolley faa'iiday noo tahay. Marka dadka deegaamada aanu nahay iyo dee
Gaariga ma garanaysa, Cabdiqanow?
Waa taa baabuurtii Hindiye.
Yaa.
Waa taada baabuurtii la odhan jiray.
Gaariga ma garanaysaa? Gaariga qof garanay may ku jiraa?
Waa gaarigiina baqayade.
Hadda maxaa u leeyahay? Waa taa waa UD-geygii.
Ogaan baan dee hawada kaaga ya. Marka hadda si wacan bay u socdaa. Madaxweyne ku-xigeenkina ogtiin baan malaynaya halkuu maraya iminka iyo nimankii odayaasha ahaa ee Caynaba tegey laftigooda ee maanta uu hadlayay iyo ninkii wasiirkii diintii oo qabta iyo wasiirka diintii oo qabta sheikha muxuu ahaa Baashe. Baashe si wacan buu maanta u hadlay, hadalkiisoo dhegeystay baan malaynaya. Adugu dee waa siyaasiba, wasaarad kale iyo deegaan ku habboonaa. Yaa reer Caynaba si wacan buu ula hadlay, waa dhegeystay baan malaynaya. Yaa marka qowluhu way salaxayin. Ya arrimada waa odaygu ha iska howlihiisa halkaa ka wado, anagu kale.
Markaa waxaad leedahay qaramayntu baad leedahay waxa weye, laakiin ogow qaramayn ciidan marka laga hadlayo xitaa in nambarkooda la ogaado taa lafteedu waa riski. Haddii la ogaanayo hubka ay hayaan oo la diiwaangeliyo, taa lafteedu waa khatar kale. Fahmi?
Maaha diiwaangelintan lagu sameynayo, registerka lagu sameynayo niyow taasaad u jeedaa baan malaynaya, Argwarow.
Dee absolutely, aad iyo aad.
Dee taa laftigeeda
Iyaga qoladan meesha joogta iyaga laftoodii baa jabhada, ma garan.
Niyow ha, laakiin uu ka hadlay madaxweynaha laftigiisu qaabka databaseka loo ilaalinayo kuwa maxay tahay iyaga sirta ciidanka sugnaanteeda, ciddan loo diray ee xogta kaydinaysa. Aad buu uga hadlay shalayto madaxweynuhu, arrimaha uu ka hadlay. Markaa waa arrimo aad loo adkeeyey bay noqon doonaan. Waana muhiim in database ay yeeshaan ciidanku iyo maxay tahay register ay noqdaan ciidamo ka howlgali kara, maxay tahay dee shaqaynayo anytime loo baahdo in la heli karo maxay tahay tirooyinka la doonayo.
Taasi waa fiican, taasi ay ciidanku daata yeeshaan oo
Hay, laakiin
lacagtooduna mobilka automatic mobilkooda ugu dhacdo, mid walba mushaarkiisa mobilka ugu dhacdo, wax wanaagsan.
Ha hadda laakiin midogow Ha, laakiin midogow wasaaradda gaashaandhigu way ka madax bannaan tahay madaxtooyada.
Oo laga daayo lacagta gacmaha laga siiriya laga daayo.
Haddaad imka dastuurka dib u noqoto, institutionskeeda dhinaca institutionskeeda dhinaca militariga maaragta.
Weligeed buu ka madax banaaneed. Iminka miyaa lasoo keenay? Yaa lasoo keenay hadda?
Waa la hoosgeeyey. Maxaa inan ka yare xiran baa wata filinkabe, ma garata? Marka hay'ad waa in waxa weeye waxay baarlamaanku ansixiyaan oo waxa weeye xeer baa qeexaya databaseka cid gaara guddi in loo sameeya ahayd commission. Dabeetana commissionkaasi ay noqdaan dad lasoo xulay oo la ogaaday oo waxa weeye ka shaqeeya keliya waxa weeye numberka iyo databaseka ciidanka. Fahamtay soo maha? Ina yar baa iska soo cararay, computer baa lasoo qaadanaya, mashruuc baa lagu qaadanaya 2 milyana, ma fahamtay? Meel walba dhaqaale ka diidiya, anytime baa xogta ciidanka
Meel walba dhaqaale ka dayaya, waa run.
Yaa gaargarayn karaa? Riskigu weynaa baa la geliyay dalka, ma fahamtay?
Iminka hubkii maalin jiray wad la keenay ee Etoobiya laga keenay, wixii ma hub buu ahaa mise raashin buu ahaa? Bal nooga waran.
Maya, hub buu ahaa, hub buu ahaa, ma garata?
Marka hubkii marka ayaa lagu wareejiyey?
Hubkii waa lagu wareejiyey, G36 baa lagu wareejiyey.
Horta midda ciidankan ku yara noqonayaa ciidanka waa de muhiim oo isla qiray in register lagu sameeyo oo wax la ogaado aynu haysano. Oo runtii anigu wax badan baan ogaa xogta dee lama wada keeno meesha oo berigii dhawatay.
Wallahi idinku waa iska diidaysaan magaca Ilaahay. Soo nin xisbiga Kulmiyaa miyi? Magaca Ilaahay Somaliland uma baqayo, magaca Ilaahay baan u baqayn oo nin Isaaqaana Somaliland uga baqayn oo og bahasha halkii laga keenay.
Waa beet Somaliland isaaqu halkaa ima yaalaan tan ay horta issue inaan ka hadlayno.
Maanta yaa gacanta dalka ku hayso? Nin Isaaqa kuma hayo, Habar Yoonis, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Leo Ciro.
Soo nin Isaaqa
War ninkan
Kuma hayo Dilaaliin baa inaad meesha ku haysa gacanta.
maaha.
Annagaa xogta ku og.
Dilaalin ha ahaadaana, laakiin waxay doonaan ha dilaalaan, laakiin inay Somaliland har mar ay wada dhiibaan miyaad uga baqaysaa?
Wallaahi inaanu Inaad Somaliland ma magac meel ku qoran maaha hadde Xaaji Caraabo.
War mee ninka
Inaad Somaliland waa institution weeye.
Adduweynihi adduunkii oo dhan adduunkii oo dhan baaba le Somaliland waa la ictiraafaya. Ka Cabdiraxmaan oo ictiraafkiina soo doontee, odaguma ictiraafka inoo doonta.
Ictiraafka Siraayi keeni waaye, Cigaal keeni waaye, Muuse keeni waaye, Cirri noo keeni maaye.
Walaala, horta mid baan halkan doonaya dadka uga caddeeyo. Horta ciidamada dawla isla garay in la diiwaan geliya inay muhiim ay tahay, oo dee ma garanayno markaa jabhad dooni haddii waxaynu aanay diiwaan gashanaynba. Runtii khaladna way ahayd 7dii sane ugu dambeysay ee xukuumaddii Kulmiyeed dalka haysatee hore way tahli kari weydeen inay ciidamada diiwaan gelin ay ku samayso. Runtii wixii looga fadhiyay bay ahayd. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu sameeyey register ciidamada, wuxuu ku sameeyey
Calaamadii qarankaan xidhanay waa silaawe dhiiqahay gelina astaantii qaranka xidhanay.
Horta madaxweyne Siilaanyo waxa uu hirgeliyey in darajadii ciidanka uu sameeyo xilligii teramkiisii, weliba feras yeerkii ugu horreeyey buu sameeyey. Ee runtii hawshaas hawl adag ahayd, dhibaatadeeda lahayd, qiimeynteeda lahayd, ee kala saaristeeda lahayd, xulisteeda lahayd. Laakiin madaxweyne Biixi waxaa lagu sugayey inuu tan maanta Cira uu sameynaya uu sameeyaabaa laga sugayey.
Bawsa bawsa.
Garan mayno su-aasha qolooyinkeena Kulmiyeedda waxaa kaga jawaabaysaan. Waa su-aal u baahan jawaabteeda. Dee in laydin weydiiyaa loo baahay, waxyaalihii laydinka baahnaa bay ahayd. Marka wixii aan qaban weydaan, haddii maanta xukuumaddan ay qabanayso, inaad taahaan dee hawl aan ku fashilanay waa maxay ahayd?
Xukuumadda hadda joogtaa.
Ha aan dhameeyo ayaa maanta maxay ahayd?
Xukuumadda hadda joogtay dalka gacanta ku haysa, anoo xisbiga Kulmiya
Cajara baa ku fahmay waa
anoo xisbiga Kulmiya, afka xisbiga Kulmiya ku hadlaya, muwaadin reer Somaliland Marya Cadow oo odhanaya si xun bay wax u wadaa, meel xun bay ka tuuraysana ma odhanayo.
Gudoomiyihina Wixii national interest waad soo dhaweynaysaa oo wixii ummaddu ay wada leedahay.
Qarankaygana intaas leeyahay wax yeel, cid kale ka farxad gelin maayo, farxad gelin maayo. Had iyo jeer markaad qarankaaga wax yeesho ood hoos qarankaaga ugu socotina, cadowgaa farxaya.
Real opposition baad
Cadowga waxaan u sheegaya, cadowga coddeer ugu sheegayaa, war Somaliland way guulaysatay, rag le baana u tashaday. Soomaad garan, raggii lahaa ayaa u tashaday. Cabdiraxmaanna wuu hogaaminayaa.
Horta
Maxamed Calina waa daba socdaa oo nin Samaro Siciid oo Gudubisiye. Soomaad garan, Maxamed Cali oo Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, laba ninoo adag baa dalka gacanta ku haya, laakiin dhabarkooda ayaa fadhiya Alxaaq Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin iyo Daahir Riyaale ayay la aragtiyiin oo la talayiin.
Horta
Waxaan u soo dhiibna mooyaane wax kalama soconaya. Taana ku darso xisaabta, Cabdiqani.
Muxaafid ku cantay, muxaafidkan dib kugu soo celinaya, Xaaji Xaraabo.
Taana xisaabta ku darso. Wax Muuse iyo Maxamed Kaahin iyo Riyaale ay soo ogolaadaan mooyaane, raggii waaweynaa uu kala soo tashada mooyaane, iyaguna waxba ma fuli karaan. Soo maad garan, rag aan u baqayana maaha. Inta kuwaas nool yihiinna, wallaahi habeen Somaliland uma baqayo. Muusa nool oo Kaahin baa nool oo Riyaala nool oo Salmaan Maxamuud Oolaan baa nool oo Rogcadaagi waaweynee Roso oo Mubaariga nool.
Horta hadalka Inoo yara qayb Saddex qof fadhi maxay inoo yara qaybiyo adigiyo kule aragweer waa iska yardee sooma nahayne. Horta waxaan doonaya hadalka inaan kusoo yara afmeero.
Wallaahi bilaahi tallaahi, afaradii saacad baa iga hadhay dhowdhow, waa siijiyey. War ku soco. 52 daqiiqa, 52 daqiiqa hadhay, ku soco.
1, 2 minute baan kusoo koobaya, aragweer baan siinaya hadalka.
Hadda 2 saacadood baa ku hadhay, ku soco.
Horta niyo muhiimadda meesha taallaa waxa weeyaan dee wax la qaban waayey, sida aan sheegay, 7dii sano xukuumaddii tan ka horreysay ay jirtay ayaa dee priority ay ka dhigeen qolooyinka maanta meesha yimaada muxaafidiinta ee anigu aan ka mid ka ahay. Waana runtii arrin aad u wanaagsan weeyaan oo shacabka reer Somaliland ay aad u soo dhaweeyeen. Xisbika xisbi ahaan Kulmiyana uu soo dhaweeyo. Dee Xaaji Xaraab halkaa nala fadhiya maanta ee indhaha saxa marka lagu eegayo, waana arrin waana tallaabo loo qaaday dhinaca wanaagsan weeyaan.
Waa soo dhaweey, waa soo dhaweey.
Muhiimadda meesha taallaa markaa waxa weeyaan ciidanku register in ahaadaan oo ciidamo in la helo maxay tahay rasmi oo dalkan uu leeyahay waa muhiim. Waa waxyaalaha runtii lafdhabarta weeyaan ummadii ay ku nooshahay. Waa ciidanka ciidan la garanayo, qoran, ka howlgali kara meelihii loo baahdo, diiwaangelintiisa iyo wixiisu saxda ahaadaan inuu ahaada. Waxay ka mid tahay in ciidan shaqayn kara la helo, howlgal samayn kara, operation qaadi kara. Laakiin ciidamo operationka aan lama garanayn tiradooda, aanay sugnayn, oo maxay tahay aynu ognahay runtii waxyaalihii dee waxba ku noqon mayna, waxa dib ugu laaban mayna. Runtii waxay ahayd tallaabo dhinaca waxaan loo qaaday, waqtigeedna la qaaday. Imika horena ahayd in la sameeyo sidaa sheegay lana oo dee waqtigeedii la samayn waayey. Ma garanayo su-aasha jawaabteeda, qolada Kulmiyaha ka jawaabaya waxay u samayn waayeen. Runtii waxaan doonaya hadalkeena kusoo ururiyo ciidamada diiwaangelintu dee uga biqi mayno dalka, dadkii loo doortay baa hogaaminaya. Marka lama odhan karo waa aamin daraa dhacaysa.
Waa kaalayaal bay u yihiin dadkan maxay tahay madaxweynaha la shaqeynaya, wasiirada haddii ay yihiin, laakiin cidda dalkan loo doortay waa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cir oo runtii ah qof la
Maya, so ninka odagaa waa inaga tegey. Horta dee mucaarad iyo muxaafid, horta anu mucaarad ma yihi, waxaan ahay afhayeenka jabhadda madaniga ama ciidanka madaniga, laakiin hadda halkan kuu dul istaago, horta qoladii Kulmiye iyo qoladii Kaah mucaaridna maaha, muxaafidna maaha, ma garad? Haddar waaba la kala garan lahay. Iyagay ahayd inay dabagal ku sameeyaan oo weliba xusbiga Kulmiye la yidhahdaa, soo mucaarid maaha. Waxay ahayd inay markay ciidan tahay way ka duwan tahay waxyaabaha kale ama hay'adaha kale distoriga. Markay ciidan tahay, ciidanku xeer baa aasaasa, shaqo waloo laga qabanayana xeer baa lagu dhisaa. Komishanka diiwaangelinta ciidanka qaranka wasaaradda hoostegaya gaashaandhigga, hadda taliska maaha, gaashaandhigga hoostegaya, waxay ahayd in baarlamaanku ansixiyo guddidaasi intay ka kooban tahay dad aamina, expert leh, khibrad military leh, haddii laydmay waxa weeye la soo xulo oo regionally loo soo xulo bay ahayd. Baa computer lala wareegayo inay lala wareegay ma waxaan waa ciidan weeye, waa sirtii qaranka, waa difaacii. Marka aanu ma qabo wax diiwaangelin meesha inay ka jirto oo mashruuc lacageed weeye, waa dad gaara baa target laga dhiganayaa oo meesha laga guraya, ama saraakiil ha noqoto ama waxa weeye ciidamada ha noqoto, waxa weeye divisionskiisa ah. Marka waa mashruuc cid gaara target looga dhigay. 147 sarkaal oo beel keliya baa lasoo dareeriyey, 127 kale oo sirdoonka ah baa dibadda la dhigay oo beesha keliya Subeer Awala intaan waxaan la bilaabin. Marka waa mashruuc target cid gaara wax weeye ay wadato, laakiin haddii la doonayo in la diiwaangeliyo Database loo sameeyo, databaseku maaha inta keliya nool.
42 waxaad tidhi 142. boqol iyo afartan iyo Laba militariga ahaayeen baad tidhi, 142 military ahaayeen, haye.
Military bay ahayd, saraakiil bay ahayd, dabla ugu laba alif la ugu hooseeyey ilaa dable, gaashaandhig, gaashaanle, ilaa waxay ahayd waxa weeye laba xidig, dhammaantood dibadda laga dhigay. Waa Subeer Awal keliya anaa halkan kugu haya. Kuwii sirdoonka hayey tii daqada laga wada saaray. Marka waa cid gaara baa mashruucan wadata oo wiilka yare wasiirka madaxtooyada. Laakiin haddiiba laga hadlay ciidanku inuu database yeesho,
Kuwa kale la soo eriyey, kuwa kalena waa ku dartay, kuwa kalena maxay ahaayeen baad tidhi? Kuwaasoo military ahaayeen, haye.
Militariga madaxtooyada iyo waxay ahaayeen iyo gaashaandhigga, kuwa kalena sirdoonkay ahaayeen iyo hayadahan kale ee maaragtay amniga qaranka ay ahaayeen. Marka More than 200 iyo waxoogaa jarjaro oo beel keliyaabaa dibadda la dhigay.
Mise ayagu?
Kuwaasina waa kuwa annaga ciidanka madaniga hadda hogaamiya, dhammaantood xagga kala taagan. Ma fahamtay soo ma?
148 bay ahaayeen baad tidhi iyaguna.
27 ciidamada sirdoonka ee xuraanka, laba mooyaane inta kale Subeer walbay ahaayeen. 147 soociina waxay ahaayeen Subeer walbay ahaayeen. Ma fahamtay soo ma? Fahmaysaa hadda? Yaa fahmaysaa inaad
Waa haye, ku soco. Waa halkaa waxaad sheegtay military iyo nimanka inaan haye su-aalaha iyaga laftigooda dul saaranay, ku soco.
Aad iyo aad. Marka waxaan cid baa wadata gaara, laakiin haddii diiwaangelin iskuma diidan in ciidanku database yeesho, laakiin goormuu yeelanayaa? Siduu u yeelanayaa? Haayadee weeye? Miyay soo drive garaysay waxa weye wasaaradda gaashaandhigu? Miyay baarlamaanka geeyeen? Xeerkii miyaa la sameeyey? Waxyaabaha xubnaha waxa weeye ilaalinaya, maxaan ku dhahay, databaseka qaranku imisay noqonayaan? Ma 10 xubnood, 15 xubnood? Ma regional bay ku imanayaan? Ma khibrad? Waynu ognahay inay military ahaan ku imanayaan, laakiin deegaanaday ka imanayaan? Sidee loo qaybsanaya? Haddii waad fahanto, yaa ansixinaya baarlamaanka? Kooramka intay ku helayaan? Waxaan shaqo adag bay u baahnayd, dhaqaalay u baahnayd, waxay u baahnayd in laga fadhiistay u baahnayd. Computer baan soo qaadanayaa, dabeetana cid gaara number baa la iska qoranaya, mashruuc baa lagu qaadanaya. Marka wax diiwaangelin la yidhaha ma jirtay. Yaa iminka garantiya ciidanka u haya xog aanay wasaaradda gaashaandhigu haynin oo in yaroo keliya la siinaya maaragtay oo la odhanayo waxa weeye nambarka ciidanku waa intaa,